Meesha ka saaray Suldaan Sabayse iyo ninka ku xigoo Ciise Muuse oo qabiile la yidhaahdo kuma haysto inay Subeer Awal oo dhan hogaamiyaan. Waa la kala saaraya, waa cumaamada Subeer Awal unbuu ninkan hayaa, talooyinkana waa laga qayb gelinaya, laakiin ninka loo daba fadhiisanayo talada Subeer Awal ee hogaamiyaha guud qaacidal geeshka u weyni waa Sabayse. Sabaysena waa ninkii maalintii dhaweyd Garxajis iyo Habar Jecliyo Suldaan Xasan Qarmi Weynahan iyo waxaan isu soo habarwacdeen ee lagu garaacayay ina Awgeesh Qarmi Weyne. Quraanjay ku quuso. Inantaasi waa inanta gobta ah ee ninkan caleema saartay. Adeerkeed bay ka qaadoo Suldaan Xasana, kii kale lahaabay saartay. Waa gob inantaasi. Suldaan Sabaysena waxay tiri: "War Subeer Awal oo dhan qabo mulkiilanimadeeda." Ninkani wuu xishoonayaa, waa suldaankii guude, adigu reerka adigaa meel walba uga jawaabaya iyo ku-xigeenkiisoo Ciise Muuse. Inantaasi miyaanay gobgobadhi lahayn? Gobgobi dhashay weeye. Waayo, waxaynu noqonaynaa arrin kale. Laba arrimood ba iga duuba. Midi waxa weeye, Subeer Awalow, anigu inantaa maantaan saxeexay, xildhibaannimadeedu miiska waa inuu saarnaada, waa in looga codeeyaa Subeer Awal dhulkuu dego oo dhan. Ina Mooge codkiisii cod ka badan waa inay kusoo baxdaa inantaasi. Miiskuu codkeedu saaran yahay. Waa kow. Midda labaad ee aan ku talinaya waxa weeye, hadduu damiir leeyahay Subeer Awal maanta, waan ogay waa gabadh dhisan, waxeeda iyo biilasheedu way isa saaran yihiin, laakiin waxaynuugu talagalnay inantaa ha lagu maamuuso oo hadiyada. Inantaa waa in la maamuusaa, inantaa waa in la maamuusaa. Mar saddexaad, arrinkaasi afkayga kuma haboono, laakiin waan odhanaya: Suldaan Sabaysow, inantaasi way kugu daba dhimatay, magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadana miiskay soo saartay. Inan gubeedkii inaa ugeeshee lagu garbayay Garxajisku watay iyo Suldaan Xasan Qarmi Weynena way kaa reebtay. Inantaa suldaan war inaar duuba duuba codkayga deg hooyada aynimada ka wasa kan xunee garacaa tuurayso. Maxaa ugu qoran? Magacba ma sita, waadna ceebaysuu soo qoraya. Calan buluugaa sidata hooyadaa, calanka buluugii wasii digbaloo qaado. Calanka buluugi waa calankii ummadda Soomaaliyeed. Baasar iyo baasar kulole kuley Garxajis baa ta, waan ku garanayaa. Deg anaaba intuu iisoo faygaro meesha igu soo qoray. Suldaan Sabayse waxaan ka codsanayaa, anigu waxaan sheega waa la arkaa. Inantaa waxaan maqlay inaynan ubad bay haysataa, ilaa afar ciyaalaan malaynaya oo ay korsato. Waa marwo qiimo badan weeyaan oo isilaaliso sharaf leh. Suldaan Sabaysow, inantaa ah ama Ciise Muuse ha noqdo ama Sacad Muuse ha noqde ama weliba Cabdalle Sacad inankaagana ha noqde, inantaasaa ugu dhaqsaha badanla waa inaad u meelaysaa inantaa degdeg. Gobonimadu taasay ku jirtaa waryaa, waa inaynu taa samaynaan. Abaalkeeda inantaa abaalkeeda lama gudi karo. Cadaaladeedu Xasan bay tuurtay oo adeerkeeda way kugu daba dhimatay. Magaca Subeer walbay dhakada ku sidataa. Anuu ina yaroo qurux badan haddaan ahay, dee imika waaban isqarxin lahaa, anaaba tegi lahaayo, laakiin waa dee odaygaasaan ahay, ma garatay? Fariiddaa ninka helaa waaba nin nasiib leh. Magoosha Isaaq ninka helaa waa nin nasiib leh. Landheere Garxajiskaa iyo Habar Jeclaa iyo balaayadaa wada qayliyeysaa iyay nooga dhowaan inanta. Deg aabbaha iyo cajabo reer naagi u taliso, naga deg sinjiga aabbaha wase. Deg waryaa, maadaa wax ka sheegi karaa goosha? Deg, caawa waan laynayaa, ka deg meesha sinjiga aabbihii naare. Nafiisa, waan ku salaama. Soo qabsada bal Subeeriyadii baan soo qabanaya caawa. Talooyinkayga maxaad ka odhan lahaydeen iyo inantaa iyo gobonimada dhacday iyo Sabayse iyo suldaanka?
Kacaytamana dhulkaan ka taagaya markiiba. Al oryaa oo lejinkii baan arkayaa Xigmaawi. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Subeer Awalun baan caawa casuumaya. Subeer Awal haddaanad hayna soo fuuli. Ilaahay ma taqaanaa?
Waa maxaa haysaa?
Maxaa haysaa uu kuleeyahay? Waa la qabsay intaad dadka la qabsanaysiiso. Maxaa haysaa uu kuleeyahay? Subeer Awalba ma akani. Waxbaanu maanta oo dhan ka sheekeyno. Maxaad u dhege soo digii dhegeysanaya inaad ka hadasho tobaga?
Waa waxba baanaan dhegeysanayna dahna waalina waxaad ka hadlaysa noo sheeg.
Galmuud haddaba waayo naga galmuud annaga subeeriyadaa soo qabsanaysa la socon wixii laga hadla kaana. Aa waaye waar barsoog waayo b b gani.
Arwa anige.
Haye, adigu yaa tahay inaad Subeer Awal baa tahay mise dadka kale?
Cusbeeriyadde.
Yaad ka tahay markaa, Sacad mise Ciise?
Sacad.
Waaye, maxaad ka fahantay inantan cadaaladeeda? Ka waran Sabayse oo la caleema saaray maanta? Ka waran oo xilkii loo dhaariyey qaacidalgeeshka Subeer Awal? Iyo waxaad ka warantaa iyo ku-xigeenkiisoo nin Ciise Muuse isagana xilkii kale isna qabtay ku-xigeenka, iyo inankii yaraa ee saldanada uu berigii ka dhacay Xasanoo dib loogu u helay, iyo guushaa Subeer Awal maanta ay gaadheen.
Horta sabaystiyo ragga u dhahay noo dambeeyaane calankaad xidhata ma tuuraysa calankan?
Hooyadaa siilkeedii deg sinjiga aabbahaa wase baasir iyo baasir ku dhalay fataal. Calankaa miyaa laga hadli karaaba? Ibna xaaraan, ibna zina. Subeeriyad qofkii Subeera walumaad may qofka maba soo qabanayba ilaa uu sheegto cidduu ka yiiso. Sacad waa inuu sheegaa qofku. Iminka balaa kana igu qoran tahay eeg ma haysa Isaaq ma ardee Subeer walay soo qabsada meesha. Xigmaawiyow, tobiga ku soco. Maxaad u qajinaysaa mise nin Cabdilla Sacada too waad isdhuubaysaa? Waxaad leedahay waa farxaddii baa kaa badbadatay.
Maya, waan kula yaabanaya qofku. Maya, waxaan igula yaaban dadkii baad caayaysaa. Eeg, qofku waa kaa aragti duwanaanaya, public baad fadhidaa, dadka qaar baa kaa aragti duwanaanaya, dadka qaar baa wax ka oranaya. Adu waxaa ka xanaaqin dayo dadka inta waalidka sii caynaha sii tuurin, u dul qaado oo u jawaabun.
Ma jawaabay anigu jawaab meesha uma fadhiyo.
Adigoon caayin Dee waa maxaad marka dee waa runtii anagaaba kula imika adigoo calan shawaadiin xidhan.
Waar soo dhawow MOB.
Sama fala saaxiib, ii waran.
Calankayga ma caayi karti, sinjiga aabbahaa wase.
Aabbaha iyo calankaagaba was.
Deg dhakamaruxow, aabbahaa iyo qarmuunkaa tahayba wase, baasir baasir. Subeera walka xalaashii aniga calanka way igu wataan. Macallaa ma inaan caabudayu moodaya aabi wasaa dhakada muruxaa leh. Waa fulay xun oo laangaab. Cabdilla Sacadku waa dad yaroo kaaryoona qaadan moogtay. Wuxuu u qaadan layay maanta guusha inantaa yaree Xuseena Boqor ay gacanta ka saartay. Iimaanka alla ka qaadiyo Makaahil iyo cid walba iyo Subeera wal oo dhan adeerkii. Waa bal soo dhow, adigu yaa tahay?
Waxaan Samafale, waan ku salaamayaa. Waxaan ahay nimaad saaxiibtiin wada shaqeyn jirteen le interchange halkaa kugu arka maalin walba East London, ma garanaysaa? Marka hore waad salaamantahay.
Waayahay, bal adigu dee reerkaagana sheeg, waa kuugu
Meehi subaryadda meehi.
Waan ku gartee, sheeg haye.
Dee waxaan ahay beesha dhuxun baan ahay, nin Isaaqa baan ahaa, bar jeclaa, waynu wada shaqeyn jirnay.
Waayahay, si fiican baan ku gartay, soo dhowo walaal.
Waxaa markaa aad iyo aad baad u mahadsantay.
Allah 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 Allah, iminkaan codkaagii gartay. Allah.
May garataa?
Allahu akbar, raalli ahow, raalli ahow. Iminka igu soo dhacday liinta charge markaa tiri.
Le interchange.
Iyo karaamo walaal, sidee tahay? Ma fiican tahay?
Qaar saaxiib, markaa waxaan suruun waxaan doonaya inaan ku salaamo kuna long time halkaas baan ka ararkaa mar adigoo ka hadlayo.
Isagaa ku soo follow gareeyay isaga. Allah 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 Allah, waa walaalkay. Iminka codkaagii un baan gartay oo follow waan isu nahay be.
Xaafula baan ku ahay oo anaa bil hore ku follow gareeyey. Marka dee anagu shaqadii baanu iska joognaa, adigoo adigii naga tegey samafalaad noqotay yaa.
Sharaf iyo karaamo walaal, sharaf iyo karaamo. Halkaagii kalena waad joogtaa, soo maaha?
Haa, waar waad mahadsantay isfahanee. Dee meelahaasaan isku aragnaa, mashquul baad noqotee.
May, waan ku soo qabanaya iminka wixii ka dambeeya waa magacaaga.
Inaan ku salaamo baan kuu soo koray inaan ku salaamo.
Allah ya cisag, Allah ya cisag, Allah ku barakeeyo, Allah ku cisay. Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Marka Fekerkana waa lagu kala duwanaan karaa, ceeb maaha. Anigu Somaliland barnay, adigu waxaad aaminsantahay adaa aaminsan in la iscaayo iyo in la isxagto looma baahna.
Maya, waa mahadsantay.
Markaa Samafal, aad baan kuu salaamay anugu.
Sharaf iyo karaamo inaadeer, sharaf iyo karaamo. Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Mar baan maca magacaagii ku dhawaaqi gaaray, haddana waa media. Sharaf iyo karaamo.
Haa, waa ku salaamaya, waay waa kuu degaya anugu iyo subaryadaada iska wado.
Haye walaala, iyo Allah ku sharfo, haye.
Deji, deji.
Adiguba sibeeriyadda kama maqlin deg. Haaf baa isagaba. Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Subeera walow niyo dadkii aan garanayay ma soo qabsanayaan. Waa baltaliye ku-xigeenkaan soo qabanaya kamaan garanaya. Dadkii aan garanayay Subeera wal baanay soo qoraan ku soo qabtay. Anigu kuma dee ma garanayo, qof aanan garanayn ma soo qabanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aroog salaamay. Samafale.
Waan kaa qaaday adeere. Maanta qacdan yeedhay inantan gobtaa ee goosha iyo wacdarii ay shirkii ka samaysay maanta 10,000 ee qof hortooda, suldaankii odaygii Xasan oo ay erideen adeerkeeda ahaa iyo ninkii uu ka dhacay saldanadoo ay caleema saartay, taliyihii guud ee Subeera Wal oo ay gacanta ka saartay Sabayse iyo ku-xigeenkii oday ninkiina qabile Ciise Muuse. War inantan bal hadda ku soco dhammaanba, maxaa kuu baxay maanta? Subeeriyaddu way ismuujiyeen.
Wallaahi maanta sibeeradu si macaan bay isku raacday dhammaanteedba.
Haye.
Meel allihii meel ay joogtaba.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, saaynu isku raacnan waa soconnaa dhammaanteenba. Dee sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo, sharaf. Inantaa ma isleedahay inantaa cadow badan bay leedahay in la maamuuso oo iyadana hool weyn loo qabto, lagu caaniyo biyo shubto, way istaashaa?
Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad way istaashaa si qurux badan.
Waaye, bal hablihii Subeer walow soo qabsada idinkuna. Xasan Maayor, waaye, bal soo qabsada xaggan aan idin soo qabto. Haboonliina horta haboonliinadu miyaanay Garxajis ahayn? Haboonliinadu ma waxay ahaan jirta, ma Habar Walbay ahayd? War garan maayo inay tani Garxajis bay ahayd. Bal sug.
War waan ku salaamayaa Samafalow in adeer.
Waan kaa qaaday haboonliinada, miyaanay Garxajis ahayn?
Maya, Subeer Awal mihi, laakiin wallahi waan ku faraxsanahay say isku raaceen. Shirkii baan dhegaystay, wax wacanba maanta ka soo baxay, waa tallaabo lagu farxo.
Dee waaye, reerkiinu maxay annaga ina awgeeshiyo bila iyo Suldaan Xasan kanaanu elinay iyo waxaan maxaa noo daba wadaan? Maxaa annaga salaadiinta idin daba dhigay ee aad noo waalaysaan? Ma dowladda iyo
Waar dee waar anugu dawacadaan ahay, maxay ahayd libaaxa miihiye? Qolada daba socota waa libaaxa, dawacadu cidna ma daba socoto dee.
Ma dacwadii baa tahay?
Haa, anu dawacadii baan wallahi maanta saan ugu farxay.
Oo dee boqor Buur Madow
Walada Subeer Awal ha israaco calankooda ay haystaan.
Waaye Boqor Buur Madowgan meega noo qaatay maa naga qabataan ee loo taag layahay nacaayi.
Buur Madowda habeen baynu ka xidhanaa, dhib male.
Mahadsanidin adeer, ii fadhi halkaadu, geesiyad baa tahay. Markaa dee ila waa horaan ku aqaanay magacaaga, waxaan wuxun baanan ogeyn daatay. Allah ku barakay. Xamsan Xasan Maajoorkana balaa soo qabtay, waan ahay buu lahaa. Qofkaan soo qabtaa waa inuu ka hadlaa Xuseen Abakor baanahay, reer Shildoon, Faatax Shildoon, Makaahil reer Naal. Waa inuu qofkaasi ka hadlaa Ciise Muuse reer Sahal. Anigu Faataabak ma doonayo, anaan qofka garana. Waar soo dhawo Xasanow.
Asalaamu calaykum, wadhow inaad aad baa kuu salaamaya.
Haye, yaad ka tahay Suweeriyadda mise matkiid?
Anu waana nin Cabdullah Bukar aan ahay niyow.
Waa laandheere. Maxaa kuu baxay maanta? Inantaa horta ka warran, inantaa laandheerenimadeeda, cadaaladeeda. Horta Garxajkii oo wata baan arkayaa oo qolalkoodii oo caayaya inantanoo sita.
Baa ku oranaya inaad horta samafalow, inaad horta maanta maalin Subeer loo kala sheekeynaya maaha, ma garatay?
Haye.
Saa waxaa dhacday niyow, isku duubni baa dhacday, yar iyo weynba niyow.
Waay.
Niyow, marka maanta niyow ka Soomaaliya jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Sweden jooga iyo ka Canada jooga, maanta niyow hal mid bay ka wada sameeyeen niyow. Waxa weeye danta reerka iyo magaranaysaa iyo guusha, ma fahanti? Marka inantaas gooshuna dee kolley hadal bay ka dhawaajisay oo dee haddii meesha haddii Hargeysa lagu kala haddii Hargeysa wanaag lagu joogi waayo, dee martidu waxaan ku martidu way ka baxaysaa inaad runtaa fiicane in hadalka ciddii Hargeysa martida ku aan war iska garanaya, ma garat? Marka kolley
Waayo aynu u noqono inagu gobonimada ka raac, waxba hadda hoosta usii tobigeenaynu saarnaanayna. Inantani adeerkeed ayay tuurtay oo dee horena Subeera walayu eriyeen Xasan Yare, laakiin inaga dhammaan waayo Garxajis hoosta ka soo galay oo ina uu goosh dabada ka riixayayo intay tuurtabaa inankii uu saldanada ka boobay bay ku wareejisay. Suldaan Sabaysana suldaanka guud ee hogaamiye Subeer Awal iyo ninkii Ciise Muuse ku xigay bay ka dhigtay. Bal ka warran arrinkaasi.
Horta Xasan Yare Horta inaad Xasan Yare isagaa istuuray.
Laandheernimadaa ka warran.
Kolley waxaa la yidhi haddaad ma garanaysaa wax walba dee haddaad samayso dhareerkaa la iska dugaa, ma garatay?
Haye.
Marka Xasan isagaa halkaas dhigay saaxiib, ma garatay? Waar doorashadii waa laga yimid oo ma garanaysaa xifaaltankii waa laga yimid oo dee waa lagu kala guulaystay oo lagu kala calaf qaaday.
Dee tolkaabaa lagu soo noqdaa oo ma garanaysaa, dee talo loola imaadaa inaade, ma garatay? Oo dee eeg wixii siyaasadii wixii dee waa laga tegey, ma garatay? Waar intuu dadkiisa
Sawkii Muuse Biixi, Sawkii Muuse Biixi mayga u qaadanaya darkiisii daraato.
Samafalow.
Waar markaa walaal, ninkani godhob buu noqday.
Samafalow.
Godhob.
Haddee nin baa hadlaya Galmudug.
Abalmud naga galtay. Markaa ninkani ma matalo Subeer Awal ma aha, ma fahantay inaad annaga kule annaga Suldaan Sabay Haa.
Nama matelo ah. Nama matelo.
Annaga Suldaan Sabayste iyo Qabile dadkaasaan ku faylanaa, ma fahantay? Dadkaasaa dadka annaga dantayda ka hadlaya, masayrkayga ka hadlaya ee xiniyahooga fuulaya ee aan laaluush qaadan inaad yaa annagu dad laaluush la siiyo mayna, annagaa lacagta Somaliland ku sawran keenna, ma fahantay? Dad laaluush annagaaba waxaan laaluushka dadka siinaba niyow, ma fahantay?
Fariid fariid dalay, fariid fariid dalay, halkaa idhig, halkaa idhig. Cabdallah Boqor dhigac war kan dokteerkee balqadimana soo galay inaan kala hadlo. Waba soo gal dokteer aduna.
Haa, war aad baan kuu salaamay inaadeer, aad iyo aad.
Yaa dee tahay? Jufadaada sheeg u hooseysa.
Inaadeer makanin makahilaan ahay.
Xageed ka tahay makaayilkii?
Abubakar Makaahil baan ahay niyow, samafalow.
Waayahay.
Maanaa suriga habeen walba suriga kuu dagaalamaa, ma dhaktarka bayb kadib inaadeer garan weyde.
Dee maxaan garanayaa inaan waa dadkii baa farabatay farabatay. Waaye.
Saacad baad inaadeer qastiga igu daawanayso, qastigaa saacad baa ku jiro waa halkaas.
Dhibaato male, waxaad ka warantaa bal.
Inaadeer ka Baa dhiman, laakiin isku duubni maanta dhulgariir baa dhacay. Marka dad badan waxay filayeen inaadeer inanta Xildhibaanimadeedu ugu horeyn laba qodob baan inanta xildhibaanimadeeda qodhe.
Inantaasi mideeye tahay.
Horta inanta xildhibaanimadeedu waxay u baahan tahay inantaasi reer kasta oo Subeer Wala oo Sacad Muuse inaadeer waxay uga baahan tahay 5,000 Haa, Subeer Awal oo dhan calaa reer waxay uga baahan tahay 500 oo cod.
Fariid. Ciise Muusena ku dara kala saaran Subeeriyadoo dhan.
Haddaad intaas siisaan, way inantaasi waa xildhibaanad buuxday noqonaysaa. Waxay kusoo baxaysaa 26,000 oo cod amba 27,000 oo cod.
Aan yar dhiiqayste, aan dhiiqayste. Waxaan arkayay mid reer Gadiid ah oo la yidhaahdo Maxamed Ilig oo MMTV leh, oo berigii isagiyo Xasanba, Suldaan Xasan iyo isaguba Muuse Biixi dhulkay ka taageen. Haddana maanta ii codeeya buu leeyo, reerkoodii buu dhexarayaa, reer Gadiidkii. Inantaa iyo bal haddaad inankaa iyo inantaa, weliba isagoo idaacado dhan leh ayuu dhulka la galay, uu Subeer Awal aabbahood baabiyey. Yaad isleedahay maanta Yaa mudan?
Waa taana kaaga jawaabaya. Taana kaaga jawaabaya taasi niyow.
Yaa mudan inantaa iyo isaga, inantaa iyo Ilig, Maxamed Ilig iyo inantaa maanta yaa mudan inuu Subeer Awal oo dhinac codsiiyo?
Qof walba wuxuu tabcada yaala meesha.
Inaadeer
Dokteerku waa ka jawaabay, sug markaa Xasan aan kugu socday.
Haa, waxa weeyaan inaadeer, waxa weeyaan dee horta inaadeer laba gudboon baa garta la siiyaa. Laba noba kaayilo ilmaadeerano wadmahay laba laysbarbar dhigi kara maaha. Inantan inaadeer qof loo barbar dhigaya ma jirto absolutely. Inantaa iyo ilig ha isbarbar dhigin marka horeba. Ilig isaga xisaabtiisa waa gooni baa loo gelayaa, haddii la cafinayo haddaan la cafinay.
Niw laakiin isaga iyo Xasan iminka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Muuse riday aan ridaye. Dee marna xisbigaygii Waddani baan ku dagaalamayay, marna qadiyadii reer Sool baan isku seegnay in adeerkay. Iminkana waabanu iscafinay markuu duwa joogay. Anigu la gelayoo taarget nin labaan ahaa. Bal labada nin ee Xasan, odaygan Xasan Yaree iimaankala iyo kan idaacadda ugu weyn Somaliland oo dhan haystee Ilig, markay Muuse dhulka ka taagayeen ee ay nimankaa toos u soo raacayeen, wax alla waxay u xidhanayeen muxuu ahaa?
Meeshan horta fanis baa socday, lacagaa socday, dhaqaalaa meesha yaalay.
Ha, dhaqaalaa marayay meesha, ha.
Haa, dhaqaalaa yaalay inaadeer. Marka dhaqaalii baa lagu dagaalamayey.
Suldaan Xasanna ilaa haddeer waa sababtuu Muuse usii caayayo. Dhaqaalaa meesha yaalla, marka dhaqaalihii nin kasta dhaqaalihiisu difaacanaya. Marka Suldaan Xasan oo waxaad arkaysiin Muuse shalay caayi.
Shalay buuba caaye.
Marka ha shalay ba.